Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalayga Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waa janalka Zamzam Aadan, kusoo dhawaada. Maanta Zamzam oo idiin wado, maasha Allah, waxyaabo fara badan aad ka faa'iidaysan doontaan. Walaalahayga waa idin salaamaya, maasha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada. Maasha Allah, maanta waxaan ka hadli rabaa barnaamij maaragtay aad iyo aad faa'iido u leh oo aad ka faa'iidaysan doontaan, oo ah maaragtay dadka sunta ah oo cayaara inay maaragtay dhibanan yihiin. Dadkaas ayaan rabaa inaan maaragtay wax idinka iraahdo iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala qofka isku xiro oo uga badbaadi karo waxyaabahaas. Maasha Allah, waxaa inoo wadaa aan ka hadlaynaa maanta dadka sunta ah oo jecel dadka inay dhibaateeyaan, oo haddana victimka cayaaraha ama dhibaato maaragtay dadka inay dhibaateysan yihiin ayaa cayaarayaan, laakiinse waa dad maaragtay ayaga dadka dhibaateeyo. Waxay yihiin sidoo kale waa dadka maaragtay dadka bahdilo oo ku dheereeya dadka inay bahdilaan. Maaragtay waa dad mar walba maaragtay qofka kale uga sheega qofka inuu yahay qof xun, haddii aadan xataa waxba sameynin maaragtay ka dhigo inuu qofkan qof xun yahay, ama maaragtay ka dhigayo qofkan inuu qof aad iyo aad u xun yahay, ama dadkan inay dad xun yihiin, dhibaatada ay leedahay. Taasina horta markaa u fiirsato waxa nolosha dhabta ah oo adduunyada taalo waa in lagu dhaleeceeyo ama maaragtay wax xun lagaa sheego ama maaragtay dhibaato lagu geysto. Laakiinse waxaasoo dhan waxaa uga badbaadi kartaa waxay tahay inaad tahay qof Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran, xiriirka uu Ilaahay subxaana wa tacaala la leeyahay, wax kasta oo dhacaya adduunyadani ay uu ogyahay, uu la socdo, maaragtay adigana aad kalsooni ku qabtid oo aad noqotid qof ad adag oo maaragtay waxyaabahaas ay dhibaan maaragtay ha noqonin. Waa inaad noqotaa qof ad adag oo maaragtay waaxaas iyo waayahaas iyo aanan maaragtay saa u fiirin. Maasha Allah, hadda waxaan ka wadaa waxay tahay markaad hadda aragto reer Falastiin dhibaatada lagu haayo iyo maaragta kaarka dhibanaha ah ay xoqanayaan Yahuudda, gaar ahaan Israa'iil, oo markaad aragto waxaad xaqiiqsanaysaa adduunyada inay yihiin dadka dadka dhibaateeyo inay yihiinba kuwa dhibanayaasha sheegto, ayagoo maaragta la wada arkaayo dhibaatada ay geysanayaan, maalin walba xasuuqa ay wadaan, maalin walba diyaaradaha ay dadka ku duqeynayaan, ilmaha yaryarka ah, hooyooyinka iyo aabbayaasha waayeelka ah, wiilasha dhalinyarada ah, dhibaatada ay ku haayaan ayadoo loo wada jeedo, ayay haddana waxay xoqdaan kaarka dhibanaha ah maaragta ay leeyihiin anaga waa dhibanahay, dhibaataana lagu haayaa. Marka dad saasana way jiraan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aan noqono dad mar walba isku xira oo maaragtay wax kastoo socdane u dhabar adeega. Ducadana wax fara badan ayay bedeshaa. Walaalahaas u duceeya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ka dulqaado. Waa dad iimaan leh, waa dad maaragtay maasha Allah tabaaraka Allah ku dayasho mudan. Walaalahayga Soomaaliyeed iyo qof kasta oo maqli doono codkayga waxaan leeyahay u duceeya walaalahaas dhibaataysan, kuwan kaarka maaragtay dhibaatada inay hayso xoqanayo dadka dhibaateynayan inuu Ilaahay ummadda ka qabto. Hadda ummad kastana way leeyihiin dadkaasoo kale, dad dadka dhibaateeyo maaragta haddana iska dhigaayo inay yihiin maaragta dadka la dhibaayo ayaga, dadka daacadda ah, dadka wanaagsan. Waa waxyaabaha maaragtay sanadadan markaa u fiirsato nagu soo batay, meel kasta kusoo batay oo adduunyadan kusoo batay. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo kuwa ka badbaado oo waxaasoo dhan maaragtay Ilaahay u hareero mariyo. Intii ay dhibaato maaragtay u geysteen dadkaas muslimiinta ahne, kuwaas dhibanayaasha iska dhigayo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dulqaado. Walaalahayga waxaan idin leeyahay ducada marnaba hamoogaanaha. Waa Zamzamow maanta maaragtay idiin soo gudbiso muuqaal. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.